Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadii kasoo xaadiray fadhigaasi waxa ay dood ay ka yeesheen xaaladda guud ee biyaha ee dalka. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo doodooda sii wata ayaa waxay ku dheeraadeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana biyaha, waxaana ay sheegeen wakhti roobaadka xiliyada lagu jiro bulshadu ay si wanaagsan ay uga faa'iidaystaan raxmaadka Alle, iyagoo talena uu soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha iyo wakaaladaha ka howlgala dalka.
Biyaha horta badda gelaya waxaan soo jeedinaynaa in horta biyo qabatino loo sameeyo oo laga faa'iidaysto wakhtiga roobka. Wasiirka biyuhuna guddiga joogtada wuxuu warbixin ku siiyey in ay haystaan maanta riigaggii biyaha lagu qodayey oo ay dawladdu leedahay oo aad u badan oo laga faa'iidaysan karo. Waxaan u soo jeedinaynaa markaa in riigaggaa laga faa'iidaysto oo meelaha had iyo jeer biyo yaraantu ka jirto ama roobku aanu gaadhin laga qodo ceelal dhaadheer oo isku dhow si dadku uga faa'iidaystaan.
Waxaan odhanayaa dalku maanta abaar badan baa ka jirta meelo badan. Horta inkastoo uu roobkii daayay, alxamdulilah, meelo badan oo abaar ka jirto oo biyo yaraan ka jirtaana waa jirtaa. Meelaha maxay tahay wakaaladda iyo maxay tahay wasaaradda biyuhu ha soo kormeereen, ha ka war hayaan.
Waxaa kaloon soo jeedinaa beeralayda inay roobka ka faa'iidaystaan, beer roobaadka inay shinnidii ridaanoo si roobka waxa ka hadhay ayaamo oo xagaa baa la gelaya, inta xagaaga ka hadhay inay roobka ka faa'iidaystaan ayaan u soo jeedinaa beeralayda. Dadweynahana waxaan u soo jeedinaynaa, war markuu roobabku daayaan carruurihiina iyo idinkuba ka xaraysta guryaha ku xareeya carruuraha, carruurahana kusii diinaysa suuqa ka qaadaya daadku dooxa. War ka daaya markuu roobku daayo, qofka waalidku waa inuu ilmihiisa ogaadaa halkuu ku maqan yahay maalintii, ila waa waqti roobaade.
Meel walba biyo waa looga baahan yahay, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, waa looga baahan yahay. Degmada Somaliland ugu weyn ee shaqaaqooyinku iyo afooyinka dagaalku uu naafeeyey ee la soo dhammeeyey berigii dhoweyd, iyadoo biyaheedii hay'adii u bilowday ayaa dagaalladu ka dhaceen. Maanta waxay u baahan tahay, iyadoo madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay ballan qaadeen, mashaariic u ballan qaadeen, haddana kow noloshu waa biyaha. In dadka halkaa degan ee noloshii dib u bilaabaya ee maanta dalka iyo dadka ku soo beeraya in biyihii loo sameeyo ayaan dowladda u soo jeedinaynaa.
Biyuhu waa lafdhabarta bini'aadanka, nooluhu iyo xoolo iyo dad ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay meel kasta biyaha waa looga baahan yahay, miyi iyo magaalo biyaha waa looga baahan yahay. Meeshii wax laga qaban karayo, ama dhaam ha loo xidho ama riig ha loo taagiye, wixii laga qaban karayo biyo, baahida biyuhu waa wax taagan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.